9 8 7 6 5 4 3 2. Okay, waa kana. Waxaan kusoo qaadayaa 7 2 10 iyo 45 59. Yes, 45 59. Waa kana. Culays waa saaid walaa. Tik 05 intigeena soo kaca. Okay, 05-na waa kana. 05 maxaa ii yaala marka? 05 waxaa ii yaalo 45 64, 45 64. Yes, magaceedana maxaa waaye? Ya, waa tan. Ayadana waa igu culusta. Wait.
Gabdho, gurigayga cusbaayaan waxaa rabaa inaan qol dhar ka sameeyo. Qol dhan oo jiif loogu talagalay ayaan rabaa inaan ka sameeyo dhar. Marka raalli ahaado buuqa. IKEA ayaa tegay, armaajada IKEA. Soo armaajadan IKEA aan kasoo samaystay, cabir ayaa lagu soo sameeyaa. Soo haddaad rabtid gurigaaga uu yaryahay, haddii qolkaaga dharka yaryahay, haddaad meel yar haysatid, weliga ayaa laha haysta dhihin meeshaas wax makuula ekaanayaan. Muhiimadda waxaa waaye keliya inaad meesha cabirtid. Cabirka see loo cabiraa marka? Cabirka waa inaad cabirtaa meesha ballaceeda inta ay la eg tahay, haddii uu qalooc ku jiro qaloocaas inta uu la egyahay, iyo inta ay armaajadu banaanka usoo baxay. Shayga intuu banaanka imaanayo oo meesha kale kaa xirayo waa inaa iska ogaataa. Soo intasoo dhamaa cabiray. Cabirkii markaa cabiray waa geeyey, kabacdina waa leysoo sameeyey. Ma fahanteen? Soo waa kana anigoo armaajadeeda meesha soo saartay. Aad iyo aad ay armaajada culays badan tahay, xiritaankeeda problem badanaa laga maray, maasha Allah. Laakiin waa arki doonteen quruxdeeda. Kaaleyska arag. Lambar lambarna u raadisay rabtaa, boolboolna u raadisay rabtaa, laakiin dee wax kastoo qurux badan wax easy ma adiga, wax easy oo qurux badan ma arkaysaa. Ma fahanteen? So maasha Allah, tabaarak raxmaad. Saa walaashaa mara waxaan ku dhahay waxeeda soo qaadatay, laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa waaya shay markaa soo gaday cabirkeeda. Cabirkeeda sidaan u cabiray, si degan ayaan u cabiray. Cabiraa soo qaatay, meel kastaa ka cabiray, waa qoray, balacaa qoray, dhirirkaa qoray, gudaha intay banaanka soo baxaysaa qoray, qolka intuu space yeela karo, hadhowta meelaa ku labisto isu kala wareeji karnuu leeyahan qoray. Wixii oo dhan baan sameeyey. Kabacdi IKEA warqadii ula tegay. Kabacdina qolkaygii aniga aan haystay sidii aan u raba dharka armaajo garaysaa laysoo siiya. Baadawey waa soo qaatay wixiyga. Hayse dhihin waxa way culus yihiin, waa dumar, ma qaadi karto. Dumar iyo rag isku waxaa qaadi kartaa. Muhiimaddu waa inaa qof tareeneeyey oo jirkiisa mataqaana is haystaa taa, maasha Allah. So waa ujeedeen warqadaasi ku qoran tahay. Waxaasoo dhan waa inaan tick saaro. Hadhow haddeen guriga geeyo oo ay qaldamaan, aniga ayaa la haystaa. Ma fahanteen? Soo shay kasta waa xariiqa hoosta intaa ay dhiman waa inaan soo raadsado, anigu aan keeno oo meesha saarto, kabacdi gato, gurigayga geeyo. Xirxiritaankeeda, armaajada xirxiritaankeeda shalay waxay qaaatay 8 saacadood. Wax yaraa qaldamay, IKEA ku laabtay, waxaa soo ogaaday meesha yaroo qalad ka jiro. Haddana hadda 3 saacadood kale xirxir ayay galabta ku jirtaa. Waqtiga haddaan kuu sheega waxbaan ka xiraya, meel baan ku nasanaynaa. Soo anigana waxaan dhahaa muuqaalka cod saaranaya. Gurigayga cusub wuxuu noqon doonaa guri aad iyo aad u qurux badan, insha Allah tacaala. Hambalyadiina waa arka, ku mahadsantihiin. Waxaan step step igu soo daynana waxay tahay inaad dharkeena adinka iyo qaanadihiina waxaad design garaysan kartaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay cabirka. Se wuxuu cabiri kartaa guriga qolka hadduu yiri, hadduu xataa war qolkaaga hadduu xataa qalqaloocan yahay, qalqaloocaas armaajo aad samaysan kartaa oo dharka sula kartid oo wax kasta kala habaysan kartid. Organiserku aad iyo aad uu muhiim u yahay. Soo gurigan ilaa dhammaad ilaa bilow waa ila bilaabaysiin. Waxaan ka codsanaya inaa muuqaalka ilaa gareeyo, channelkan iyo subscribe gareydid, gacmo furna aad kusoo dhawaatid. Maalinba qayb ayaan kutusi doonaa. Soo hadda waatan IKEA ayaan joogaa. Soo alaabti ayaan raadinayaa. Soo alaabta isku soo aruuri doonaa.
2 25. Okay, waa marwaxa. Waxaan ku dhahaa waa fariid soo maaha.
Sagaalaa soo raadsanaya aniga bacnooshka iga wuxuu qabsado biniaadan u qabtay.
Soo qayladii buuqadiga ka raalli ahaada oo kuwaana intaasoo baan soo gaday. Kabacdi baabuurkaa soo saaray, kadibna waxaa imaaday IKEA. Daahiga birtiisa ayaan rabaa inaan iska bedelo. Daah waxaa xirta bir itixaana leh oo birta i dhibtay oon rabini mar dambe inaan haysto ma rabo. Soo daah birteydii horaa soo ceshan rabaa. Kabacdi waxaan soo arkay birtaasoo la raqiisiyey, cuntada canjeerada lagu dubo, kadibna raqiisiya waa soo qaatay. Walaahi saacadda waa 9-ka habeennimo, saa u daalanaha waa yaabaysaa, laakiin danahaygaa ka badan, ma fahanteen? Armaajooyinkii waa kanaa, qaladkaa sirka ayaa galay. 8 saacadood ayaa xirxiraya qolka aan armaajooyinka u sameeya waa qolkan, laakiin armaajooyinka qaab qurux badan oo aniga ugu talagalay ayaa u sameeya. Kabacdi alxamdulilah IKEA ayaa galabta tegay, kadibna ugu dambeyn meeshii yarado qaladku ka jiray ayaa soo aragnay. Kadib guriga kusoo noqday, waa la xirxirooyaa, anigana waxbaan ka xirxiraya. Waxaan rabaa inaa wax xirxiritaanka barto, guriga loo rinjiyaan si fiican aqaanaa, sida guriga loo bedelo alwaaxiisa waa garanayaa, laakiin waxaan keliya hadda si fiican ugu aqooni waxaa waaye sida alaabaha loo xirxiro. Soo alaabaha sida loo xirana si ugu dhaqsiyaha badan ayaan rabaa inaan barto. Waxaan rabaa inaan wax kasta oo aniga aan u baahanahay oo gurigayga u baahan yahay nafteyda aan qabsan karo oo aana qof bini aadan oo kale aana u gadaal fariisanin. Haddaba maxaa is leedahay gurigeygu kasoo baxayaa? Sidee ka dhigi doonaa qolkayga hurdada? Maxay in la tahay? Soo qaladkaas yariiska ahaa jiray, alwaaxaas kala tikaateyn ahaa jiray, asagana wuu soo xalismay. Armaajadii kaaliska aragee noqotay, lacagta aa kasoo bixiya gabdha way u qalantaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Soo anigana aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta siday tahay. Ma sugi karo qolka ayaa intaa ka diseen gareynayo iyo tusaayo, laakiin guriga maasha Allah si qurux badan ayaa u samey doona hadduu Ilaah yidhaa ilaa balakoonka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad iyo aad ayaan igu mahad celinaya daawashadiina, dhiirigelintiina iyo wanaagiina faraha badan. Anigana aad iyo aad ayaa inii jecelaha, ixtiraam fara badan ayaa inii haya. Waa mahadsantiin ayaa idin leeyahay markasta, wiilal iyo gabdho dhammaantiin meel kastoo iga daawanaysaan. Maasha Allah, maanta itixaana lahaa oo saaka aroorta u kalahay, aroortaanaan sii dhagdhag leeyahay, itixaana aadi rabaa maanta. Itixaan xisaabaan leeyahay. Itixaankiis waxaa noo bilowday sana dugsiyeedka. Alxamdulilah, Norwejiga wuuna dhaafay, biology wixii dhan waana dhaafeen iyo taariikhdii. Hadda waxaa noo hara waxaa waaye Ingilishkii oo Arbacada aan gelayno. Kabacdina haddana waxaa bilaabanaya muntlig, kadibna anigu waaba safri rabaaba insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Soo qolkaas sida uu yaryahay waa ujeedeen, qol weyn maaha, asagana wuu qalqaloocaa, laakiin qalqaloocaas armaajo eh oo haddana dharka lagu diseen garaysto oo inaba caadi ahayn ayaa IKEA kasoo samaystay. Laakiin inaan sameeyey maxaa ii fududeeyey? Waxaa ii fududeeyey inaan qolka cabirkiisa keensaday oo kabacdina aan aqaanay armaajada aniga aan rabo. Cabir keliya markaa geysa maa, waa inaad taqaan armaajada arta qaabka dharka inteerta inaad ka surtid, kabaha inteerta ka gelisid, meeshee baraafuunada u rabtaa. Soo kabacdina sasee laygugu sameeya. Kabacdi waxaa imaada balakoonka, kartoomadii shalay ayaan iska jarjarayaa oon alaabta mataqaanaa ku qaatay. Soo kartoomada ayaa waxaan rabaa inaan meesha qashinka iska geeyo. Waxaan rabaa maanta meesha inaan hagaajiyo un bilbilo rooba imaadooba dhaqaba ani hagaajin horta, laakiin geedaa rabaa inaan dhigo. Soo marka waxaan rabaa inaan wax alle waxa mataqaanaa aan iska kartoome iska googooyo oo aan iska kala hagaajiyo insha Allah hadduu Ilaah, because kartoomada aaday u badan yihiin, guriga wasaqay kasii dhigayaan. Soo meesha waxaan rabaa inaan geedo fara badan dhigo, waxyo badan, kursi usoo gado, dalad weyn u dalbay, waxyaala badan rabaa inaan sameyso. Maanta balakoonkan waa iska hagaajinaya, daahiyadana waxbaan rabaa inaan ka xiro insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Soo hawsha way socotaa. Wax ka codsanayna muuqaalka ilaa garee channelkan iyo subscribe gareysid. Soo waa idin tusi doonaa insha Allah tacaala, qayb qayb ayaa idin tusi doonaa gurigeyga sida u kala habeeyo iyo sida u sameeyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda kartoomanka soo tuuro, IKEA ayaan aadi doonaa, kaamilana waa wadanaya insha Allah tacaala. Soo IKEA ayaan inta jaamka badan tagaa, waa soo noqonaya hadduu Ilaah yiraahdo. Soo aad iyo aad kugu mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay jaakadii aan dhigta abaa macaanta, because waxaan ku idhaahday shaqadaadii aad igu badneed. Soo waxaan rabaa inta jaakada iska dhigo inaa waxa dhan kala abay. Kartoomadan roobaa soo diiri rabo, soo hadduu roobka imaado way ku halaabayaan. Soo waa baxay, macsalaam ayaa in leeyahay.